Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa janalkeena dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarka jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, khasaaraha ka dhashay oo sii xoogeystay xilli tiradii ugu badnayd ee askarta dhaawaca uu soo gaadhay loola kala cararay qaar ka mid a cisbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Muuse Biixi oo buurka kula tumatay tiradii ugu badnayd oo wariyayaalaha, kuwaas oo lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Maxay yihiin sababta loo xidhxidhay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in wariyayaasha qaarkood ay soo gudbiyeen xaqiiqooyin la doonayay in laga daahsaaro warbaahinta? Waxaynu warkeena ku falanqayn doonaa xaaladda guud ee goobta dagaalku uu ku dhacay, qaabka ay ugu suuro gashay maxaabiista inay helaan hubkan iyo tirada askarta dhimashada iyo dhaawacu uu ka soo gaadhay. Maxay yidhaahdeen Maxamed Kaahin iyo taliyaha ciidanka booliska oo soo gaadhay gudaha jeelka weyn ee magaalada? Maxayse ilaa iyo hadda u aamusan tahay xukuumadda madaxweyne Biixi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaynu ku falanqayn doonaa warkeena ee soo dhowow. Haddii ay ku tahay markii koowaad, kusoo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida tooska u helo xogaha iyo wararka xaqiiqada ee halkan aynu kusoo gudbino. Haddii aad ka mid ahayd bahda hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo daawashada wararkeena. Hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sida hordhaca baahinta warkeena dhanka wararka aad ku daawanayseen. Haddii aynu eegno magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xaalad qasnaana ayaa ka taagan halkaasi kadib markii mar qura uu dagaal toos ah oo u dhexeeya maxaabiistii ku jirta jeelka iyo ciidanka asluubta uu ka dhex qarxay jeelka ugu weyn Somaliland oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xogta aynu helayna ay soo gudbinayaan qaar ka mida wariyayaasha iyo goobjoogayaasha aan ka fogeyn halka sida tooska ah wax uga dhaceen ayaa tilmaamaya in xaaladdu markii hore ay ka bilaabantay safdhaaf, kadibna ay gaadhay gacan, iyadoo qaar ka mid ah maxaabiistii xabsiga ay gacanta u galeen hoob fara badan oo ay wateen ciidanku. Xogta aynu helayna ayaa tilmaamaysa in khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac uu sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo la tilmaamay in qaar ka mid ah askartii ay soo gaadheen dhaawacyada kala duwan in loola cararay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana booliska, milatariga iyo ciidanka ka hortaga argagixisada ee loo yaqaana RRU, ayaa soo gaadhay goobta ay wax ka dhaceen. Waxa ay ciidanka boolis ku xidhan guud ahaan wadooyinka afarta jiha ka mara jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, iyaga oo hakinaya isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ku wargelinaya dadka inay ka fogaadaan agagaarka jeelka dhexe ee magaalada. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada Somaliland ee loo yaqaana RRU ayaa iyaguna soo gaadhay goobta, iyagoo dusha uga daatay jeelka magaalada, islamarkaana gudaha u galay halka ay dagaalku ka socday. Xogaha qaar ee aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Dabagale ay gaadheen goobta, inkastoo ilaa iyo hadda warbaahinta si toosa aysan uga soo hormuuqanin. Xaaladihii ugu dambeeyey ee wararkooda aynu helayna ayaa tilmaamaya in marba marka kasii dambaysa xaalad cabsiya ay kasii dilaacaysa jeelka, islamarkaana dadka uu kusii badanayo welwelka la xidhiidha in mar kale dagaal uu dhaco. Sida la ogyahay, guud ahaan saldhigyada kala duwan ee Somaliland waxaa ilaalo ka ah ciidanka asluubta oo iyagu ah inta badan ciidan aan hubaysnayn, balse waxaa la sheegay in dagaalka maanta uu noqday mid aysan ciidanku filahaynin, sidaa darteedna badiyey khasaaraha soo gaadhay. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxa ay buurka kula tumatay wariyayaal kala duwan, iyadoo mar qura xidhay tiradii ugu badnayd wariyayaal ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasoo wakiilo wareedyo u kala ah qaar ka mid a warbaahinta gudaha iyo sidoo kale warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ee caalamiga ah. In ka badan 8 wariye oo laba ka mid ay yihiin dumar ayaa ku hoyanaya xabsiyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo siyaabo kala duwan ciidanku ay u qabteen. Qaar ka mid a wariyayaasha xabsiyada la dhigay ayaa waxaa xilliga xabsiga la dhigaya ay ku jireen muuqaalo toos oo ay ku tabinayeen xaaladda markaasi taagneyd. Waxayse ciidanku si indhala-aan ah goobta ugu ururiyeen wariyayaashii, iyaga oo geystay goobo ilaa iyo hadda si dhab aan loo caddaynin. Ma jiro cid ilaa iyo hadda ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka hadashay xadhigga wariyayaasha iyo waxyaabaha uu salka ku hayo. Waxaase baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu si weyn loogu faafinayay inay jireen siro qarsoon oo ay wariyayaashu doonayeen in bannaanka ay keenaan, taasina ay ka hor timid xukuumadda madaxweyne Biixi oo ugu dambeyntii xabsiga geysay wariyayaashani.
Xaaladda goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa weli waxaa ka jira qasnaan fara badan, maadaama shacabku ay yihiin kuwa aan u baranin dhiilo iyo colaad, islamarkaana ay ku adag tahay inay la qabsadaan dagaalka. Xogaha qaar ee aynu helayna ayaa tilmaamaya in qolalka xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kala bedel lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xabsigan uu yahay midka uu ku jiro Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ka mid ah wariyayaasha samafalayaasha ah ee ka howlgala deegaanada Somaliland, balse muddooyinkii ugu dambeeyey u xidhan xukuumadda madaxweyne Biixi. Si kastoo iyo haataba, dagaalka ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana jeelka weyn ama xabsiga weyn ee magaalada, ayaa dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland iyo kuwa ka hadla arrimaha geeskuba waxa ay siyaabo kala duwan uga dhiibteen fikradaha arrintani la xidhiidha, waxayna intooda ugu badani ku sifeeyeen in tani ay ahayd qorshayaal dahsoon oo looga dan leeyahay in lagu hoos qariyo waxyaabo badan. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa tabinaya in qorshahan uu ahaa mid lagu doonayay in dil loogu geysta Cabdimaalik Coldoon, balse si dhaba looma hubo wararka sidaasi tilmaamaya. Waxaase lama arag mar qura noqotay in maxaabiis xabsiga ku jira ay dagaal toosa la galaan ciidankii ilaalinaya xabsigani. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU da ayaa soo gaadhidooda kadib goobta waxa ay sameeyeen howlgallo adag, waxaana markiiba goobta ay ka qaadeen hubkii ay isku dagaaleen dhinacyadu, waxayna kala bedeleen qolalkii maxaabiista, iyadoo maxaabiistii dagaalka bilowday qaarkood loo bedelay xabsiyo kale oo ciqaabtoodu ay adag tahay, inkastoo aan si toosa warbaahinta loogu soo bandhigin. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay ficilo nabadda liddi ku ah, waxayna dhowr jeer ciidanka booliska Somaliland ay ka digeen in loo baahan yahay in laga fiirsado adkeynta nabadgelyada, maadaama Somaliland 30kii sane ee ugu dambeeyey ay ku naaloonaysay nabad iyo xasiloone. Inta ugu badan shacabka reer Somaliland ayaa hadda la daalaadhacaya dhibaatadii ka dhalatay suuqa Somaliland ugu weyne Waaheen, kaasoo labadii bishan aynu ku guda jirno ku shufbeelay saacado uun markii uu socday dab la hollin waayey. Si kastoo ay ahaata, markaynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Hargeysa, waxa ay weli ku waramayaan inay jiraan cabsi fara badan oo la xidhiidha xaalka imika taagan iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhi kara, waxayna dad badani ka baqanayaan in xaaladdu sidan iska sii badasho, islamarkaana ay soo kordhaan waxyaalo fara badan oo aan la filahaynin. Cabsi fara badan ayaa dadka qaar oo warbaahinta kasoo hor muuqanayay wejiyadooda laga dheehanayay, iyagoo si aaday isu weydiinayay qaabka ay ku suuro gasheen xabsiga dhexe oo ah mid ammaankiisa la ilaaliyo uu ka dhaca dagaalkan tooska. Si weyn ayaa isha loogu hayaa warbaahinta, waxaana laga sugayaa in xukuumadda Somaliland ay si toosa u faahfaahiso sababta dhabta ah ee dagaalkan iyo qaabka uu ku suuroobay. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa weli lagu arkayaa hareeraha waaweyn ee jidadka ka soo baxa xabsiga iyo kuwa dhinacyada ka mara, waxaana la doonayaa in laga fogaado ama waxaana la doonayaa in aysan fogaanin maxaabiista doonaya inay baxsadaan, maadaama qaar ka mid a maxaabiista la ogaaday inay diyaarsanayaan qorshe ay doonayeen inay kaga baxsadaan xabsiga magaalada Hargeysa. Somaliland xabsiyadeeda waxaa ku jira dad siyaabo kala duwan loo xidhay, waxaana xusid mudan in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ciidanka booliska Somaliland ay siyaabo kala duwan xadhig ugu geysteen qaar ka mid a dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasoo lagu eedeeyey falal dambiyeedyo kala duwan. Ciidanka boolisku waxa ay sidoo kale sameynayaan howlgallo ay dadka shacabka kaga fogeynayaan agagaarka xabsiga dhexe, iyadoo digniino la siinayo islamarkaana loo sheegayo shakhsiga kusoo dhowaada inuu la kulmi doono dhibaatooyin. Xukuumaddu gebi ahaanba warbaahinta madaxa bannaan waxa ay si toosa ugu soo diiday inay kasoo agdhowaadaan agagaarka xabsiga si ay u tabiyaan waxa jira, iyadoo guud ahaanba warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay laga xirxiray wariyayaasha aynu hore kusoo xusnay. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii dhanka wararka. Haddii aad daawada tahay mid nagu cusub, kusoo bir channelkeena oo qayb ka noqo saaxiibada sida tooska u hela wararka iyo sidoo kale xogaha xaqiiqada ee halkan aynu kusoo gudbina. Mahadsanideen.